Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War deg dega oo hadda soo dhacan kula wadaagayaa nin nafta loo dhaafiyey ama loo dilay jidkan ayaa maraya iyo ma maraysid darteed, meydkii oo hadda jidka yaalla. Falkan waxa uu ka dhacay.
War meydka nagu soo wareejiya, war meydka na siiya, war meydka ma canshuur baad ka rabtaan? Maanta dowladdii Soomaaliya iyo beeshii Mareexaan ma waxay ku dagaalamayaan meydka na siiya ama garoommada noo fura? War ama meydka na siiya ama garoommada noo fura.
Doorasho qof iyo cod waddanka inay ka dhacdo ilmahan, sababtoo ah gurigan kaamiradiisaa la isku haystaa. Kaamirad ma xiri karnaa? Ma xiri kartid, waa xire, ma xiri kartid, aa la isku haystaa. Dad yacni guriganba yacni hawshiisa ka adkaan la maa doorashadii qof cod yacni qaban karo. Soomaaliinta la lugoyn karo waa la lugooyey. Saaxiibkii Axmed Madoobe wuxuu ogol yahay in doorasho uu qabsado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War deg dega oo hadda soo dhacan kula wadaagayaa nin nafta loo dhaafiyey ama loo dilay jidkan ayaa maraya iyo ma maraysid darteed, meydkii oo hadda jidka yaalla. Falkan waxa uu ka dhacay halka la yidhahdo Macalin Nuur. Xilliga aan kula hadlayo 5 daqiiqo wax aan dhammayn ka hor ayuu dhacay. Weli meesha dad ayaa buux dhaafiyey. Waxaa dhulka yaala ninka dhalinyarada ah ee marxuumka ah ee dalkiisa hooyo loogu dilay waddada ma maraysa darteed. Nin la yidhaahdo Jerry oo ah askari ka tirsan ciidanka dowladda, gaar ahaan booliiska, ayaa wararku ay xaqiijinayaan in uu xabad laqsiiyey ninkan dhalinyarada ah. Maashka ayuu uga dhuftay. Dadka waxa ay kor dhooban yihiin meydka sabab la xiriirta in iyagu ogolaansho aysan u haysan inay qaadaan. Arrinta yaab kale waxay tahay, goobta waxaa la sheegay in baaris kale ay ka socotay oo ah gaari laga shakiyey oo lasoo dhigay. Marka waxaa socotay baaristii, ninkan ka joog ayaa la yiri ayay leeyihiin dadka qaar. Ninkana warmoog ayuu ahaa, wuxuu yiri war jidka dhinacaas ayaan u dhaafaya, iga leexo. Kadibna ninkan ayaa xabad ku dhuftay ayay wararku sheegayaan. Cadeymaha dheeraadka ah Telegramka ayaan soo gelinay. Askariga wuxuu ka baaqsan karay ninka inuu dilo. Waxaa u furneyd dhowr choice ama habab kala duwan oo uu u maareyn karo xaaladan soo wajahday ee ahayd ninkan diidanaa in wadada laga celiyo uu ka joogsado. Kow, inuu qabto. Labo, in haddii xabad uu ganaayo uu uga dhufto meelaha aan halista ahayn ee naftu ay ka bixi karin qofka, sida qaybta hoose. Saddex, wuxuu samayn karay inuu askarta kale u ciidan dhaamsado oo hal mar la garba duubo. Ma mudnayn in xabad ninkan maashka looga dhufto, sidaasna uu dhinto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cadaaladda ayaa markasta u taagana.
War meydka nagu soo wareejiya, war meydka na siiya, war meydka ma canshuur baad ka rabtaan? Maanta dowladdii Soomaaliya iyo beeshii Mareexaan ma waxay ku dagaalamayaan meydka na siiya ama garoommada noo fura? War ama meydka na siiya ama garoommada noo fura. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo guddoomiyihii degmada Balad Xaawo ayaa meydkiisu maalintii afraad uu tallaagad ku jiraa oo magaalada Muqdisho yaalla. Waa ninkii dowladda ku soo dhoweeyey magaalada Balad Xaawo, waa ninkii dowladda abaalka u galay. Magaalada Muqdishoa meydkiisii yaalla. Eheladiisii iyo dadkiisu waxay codsanayaan in meydka lagu soo wareejiyo. Oo marka uu dhimanayey, bal fiiri, marka uu dhimanayey nimankii mas-uuliyiinta ahaa ee goobjoog ka ahaa geeridiisa wuxuu kula dardaarmay in meydkiisa la geeyo magaalada Balad Xaawo oo lagu aaso. Diyaarad helicopter ah ayaa dhaawiciisa ka qaaday magaalada Balad Xaawo, waxay geysay magaalada Muqdisho, halkaasuu ku dhintay. Kadib markii uu dhintay waxaa dowladda laga codsaday inay dib u soo celiso oo magaaladii Balad Xaawo ay keento si dadkoodu ay u aastaan. Waxaad ii weydiisaa dowladda, war ma canshuurtii meydkaad u haysataan? Maxaad u haysataan meydka guddoomiyaha? Maxaad u haysataan? Abaal ma lihidiin, dowladna ma tihidiin, qowlaysato qabiil ka shaqaynaysaa tihiine. Ma og tihiin in qofka meydkaa uusan qabiil lahayn? War carruurtiisa iyo ehelkiisa ayaan ku soo samrinaynaa. Meydka Beled Xaawo geeye. Garoommadii baad naga xidheen, waadna go'doomiseen, si aan ibni aadan loola diririn baad noola diridheen. War Xasanow, waxaad dagaalka kula jidhid ma Axmed Madoobe iyo Kismaanya mise waa Mareexaan? Yaa dagaalka kula jidha? Usha annagaadba noo badisay. Maxaa garoonka Kismaayana furay, kan Gedana, garoommada Gedana xidhay? Maxaa xidhay iishe? Waxaan rabaa halkan, warjaallayaal, waxba yaysan ila taraaruxin. Xalay ugaaskii beesha Mareexaan ayaa madaxtooyada hortooda ku hoyday. Odayaashii dhaqanka madaxtooyada taagan, cid walbaa taagan, waxay baryayaan war meydkan ha naloo qaado, meesha ha naloo ama garoommada ha naloo furo. Lacag baa shalay Beled Xaawo laga aruuriyey, akoonka ra'iisul wasaaraha lagu shuba. Ra'iisul wasaare, annagaa maaragtay diyaaradahan helikobtarada oo macaa ciyaalka jaban iyo umulaha aad ku qaadataan midna siiya, waxaanu ku geysanaynaa meydka Beled Xaawo, shidaalkeeda annagaa la baxayno.
Shidaalkii baa la siiyey, wax walbaa la siiyey. Ra'iisul wasaaruhu ma awoodu leey. War ra'iisul wasaare yaad matashaa? Ra'iisul wasaare dhan baad tahay maanta dalka, adaa ra'iisul wasaare ka ah. Wasiirkii amnigaa jooga oo nin Daarooda, oo kii arrimaha gudaha jooga. War maxaad meesha ooga jidhaan haddiinaan meydkiinna qaadan karin? Meydkiinna haddiinaan qaadan karin, maxaad meesha noogu jidhaan? War dowladu ma jidhee, meeshaan jamhad baa ka jidhee, jamhadda adinkaa noogu jiree, maxaad meyd waxba yaysan ila taraaruxina. Jaallayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo sii sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Xogtii ugu dambaysay guddoomiyihii degmada Balad Xaawo, Cabdifataax Nuur Mataan, waa nin siyaasi ah, waa nin abaal weyn dowladda ku leh, waa ninkii ku soo dhoweeyey magaalada Balad Xaawo. Wuxuu ahaa xildhibaan hore, nin wax kastaba mudan weeye. Aabbihiis baa hore xildhibaan u ahaa. In meydkiisii la waayo, fiiri. War soo dhowaada jaalayaal, muuqaalkana noo sii sheergareeya. Sidaa og tihiin, guddoomiyuhu howlgal ayuu ku dhaawacmay. Waxaa la geeyey magaalada Muqdishaa loo qaaday. Weliba mudduu wuxuu dhaawac ku ahaa magaalada Balad Xaawo. Codsiyo badan oo dowladda loo diray kadib, waxay u soo dirtay diyaarad asaga iyo dad kale oo meesha ku dhaawacmay. Waxaa lagu qaaday diyaarad helicoptera lagu qaaday, Muqdishaa la geeyey. Muqdisho sidii markii saa markii loo geeyey oo uu joogay maalin isbitaal ku jiray, waa uu geeriyooday. Weliba asagoo roon ayuu geeriyooday. Shaki badan baa annaga na soo wajahay, inaan baaritaan ku samayno ayaan rabno. Marka cilladda meesha ay ka jidho, dowladdu meeshay geysay, meesha markay geysay uu dhintay, dadka eheladiisu waxay codsadeen in baaritaan lagu sameeyo guddoomiyaha. Laga yaabo irbadasuna in la duray, wax kasta la siiyey, wax kastaa iska dhici kara adduunkan, wax kastaa ka jira. In baaritaan, in Balad Xaawo la keeno, baaritaan la mariyo, Mandheera ama Balad Xaawo laga mariyo, kadib aas qara loogu sameeyaa baa la rabaa. Dowladdu ma baaritaankii bay ka cararaysaa? Maxaa loo soo qaadi la'yahay oo deegaankiisa loo keeni waaya? Ayadaa diyaaradihii naga xidhay. Ayaan dhowit ilaa 8 jeer bay diyaaradaha helicopterka ay yimaadeen magaalada Balaxa. Waxay wadeen mataqaana, waxay wadeen rasaas yar bay mar wadeen, mar waxay wadeen ishaag direes taliyuhu lahaa bay wadeen, mar laba wiil bay magaalada keeneen oo saraakiila. Diyaaradaha cid walbaa iska qaadata. Sambaloosh afar buu wata. Kii ahaa wasiirka amniga oo geedka ahaa Fartaag, aakhire iyo adduun annagu noo dowladaynayaa. Show ninku wasiir jiraba maaha, maba diiwaan gashanaba. Annagu noo dowladaynayaa, noo libaaxiyeynayaa gobolkii in la isku dira iyo isaga kii Cabdullaahi Shimra inay gobolka afarta koona isaga xiraan ayay ka shaqaynayaan. Muqdisho markii la tagana anuu igala mid yahay. Wasaaradiisu male, xaafiis male, meel uu ka shaqeeyo male, un mataqaanaa un magacaasu ku shaqaystaa. Hal diyaarada wasiirkii amniga waayday, hal diyaarada waa awoodi waayey inuu mataqaana asaga geda ku xayirnaaba. Kuwa hadda waxaan arkaya ku haya maa wasiirku may tagaan. War kii ugu sarreeyey oo ra'iisul wasaaraha ahaa ayaa waxba qaban la. War ra'iisul wasaare, kursi Daarood baad ku fadhidaa, adaana matala, adaa ceelka noo jooga. Maanta ma waxaad awoodi weyday inaan meydkaa aan xabaalo noon asturanne inaad diyaarad noo soo saadhid? Ilaa xala ugaaskaa meeshiisa joogay, odayaashii dhaqankaa tegey, cid walbaa tagtay, salaadiintii Daarood baa tagtay, kuwii Hawiye oo ka naxay baa tegey. Wuxuu yidhi waxba kama bedeli karo, diyaaradahana ma fasixi karo, waa diyaarada shidaalka annaa ku shubanayn. Sambaloosha la hadla. Ra'iisul wasaarihii dalka ayaa wuxuu ku leeyahay Sambaloosha u taga, ama Fiqi la hadla, ama Xasan la hadla, oo adaa waddanka joogee. Xasan safar buu ku jiraaye. Ra'iisul wasaare, adaa waddanka joogee, ma diyaaradihii baad fasixi weyday oo maanta noo fasixi weyday? Horta dowladnimada aanu sugayno waa taa nin walba u hanqaltaagayo.
Doorasho qof iyo cod waddanka inay ka dhacdo ilmahan, sababtoo ah gurigan kaamiradiisaa la isku haystaa. Kaamirad ma xiri karnaa? Ma xiri kartid, waa xire, ma xiri kartid, aa la isku haystaa. Dad yani guriganba yani hawshiisa ka adkaan la maa doorashadii qof cod yani qaban karo. Soomaaliinta la lugoyn karo waa la lugooyey. Saaxiibkii Axmed Madoobe wuxuu ogol yahay in doorasho uu qabsado. Ninkan Siciidani waa loo diidanaa daraad markuu yani doorashadu uu qabsahay, asagoo loo diiday inuu doorasho qabsaday.
Alxamdulillah, waanu ku guulaystay. Waa gobol degan oo nadiif ah, gobollada ugu wanaagsan ku jira. Marka dowladda ma rabto in tallaabo la qaado ama xoogaa horumar la sameeyo, ma ogola. Waxay rabtaa hal meel in la wada taagnaado oo dhaqdhaqaaq waxba la sameynay rabtaa. Marka waa ku taageersan Axmed Madow inuu go'aankaas qaato, go'aan geesana mila u arkaa. Kuwa kalena waxaa rabaa weliba inay ku daydaan oo yani ay qabsadaan yani gareen go'aan uu leeyahay. Aan Lafta Gareen dadka taageeraa ku jiraan fahad. Lafta Gareen go'aan uu leeyahay, laakiin go'aankiisa Villa Soomaaliya ku taagan. Ninkaas adna waa ogtahay, anna waa ogahay. Go'aan badan uu leeyahay, inuu doorasho qabsado waa rabi, wax dadaalo badan uu rabay, laakiin waa laga hor taagan yahay. Darad markuu go'aan cad uu istaagayo uu yidhi waxayga anaa samaysaayo, waa tii loo diray sodogiisa, ma fahan? Ninkaas sodogiisaa ku xiran aa lagu soo jiidaya. Waa kaas. Dowladda hadda tan joogta aa muddo kordhin hore, yani muddo kordhin rabto. Marka waxaa ila tahay guri.